Annagu ilaa iyo shalay 2 1 saac laga bilaabo, 12-kii Gaalkacyaan ka soo baxnay, ilaa iyo shalayna waxaanu ku soo dhex jirnay mashaariic kala gedisan oo maaragtay ka socota degmada Jariiban iyo gobolka Mudug oo xagga horumarka u dhaqaaqday, hadday maxjaro tahay iyo maantoo ay tahay meeshii ugu dambaysay oo dekedda, oo arrinta iyadu ay ku wajahnayd inaan ogaano marxaladdeeda meeshay marayso. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo dekeddan maal gashatay oo Soomaaliyeed. Sababta wixii la maalgashado, wanaag lagu maalgashado, wax ummadda Soomaaliyeed anfacayaa ka soo baxa. Waxaan kale oo aan qabaa inta kale oo Soomaaliyeed oo hantidooda meelaha gaargaarkaa ku haysata inay geliyaan horumarka dalka, inay geliyaan wax isku darsiga sameeyaan. Wixii la isku darsado oo maamul fiican hesha, wax ummadda Soomaaliyeed anfacayaba uga soo baxa. Maanta maraakiib waaweyn baa ku soo xiranaysa dekedda Garacad. Meeshaan hadda taagannahayna oo dhinacii hadda badda keliya in la xiro oo la hagaajiyo ay u baahan tahayna, maraakiib ka sii waaweyn baa maaragtay laga rajaynaya inay ku soo xiranto. Marka arrintaas waxaan leeyahay, intii maal gashatayna Allah maalka idiin siyaadiyo, inta kaleoo Soomaaliyeedna iyayna meelo kale ku mashquuline. Ganacsiga siyaasadda intii la kala duwo, bal horta ganacsiga laftigiisu wax badan buu dalka u qabtaayo. Dadka meelaha taagtaagan oo shaqala'aantaa buu shaqa abuur u samaynaya. Maxaan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed baa si habboon waxay u baahan yihiin u gaarayaan. Maxaan laga rabaa inay gaaraan meeshii loogu talagalay. Waddadaa dheer iyo dekedan oo la dhammaystiray iyo kastanka haddii la sameeyo, ummadda Soomaaliyeed malaayiin qof baa waxay ka helaysaa shaqa abuur, ama mid ganacsata ha noqoto ama mid shaqa abuur ay u noqoto ka shaqaysa ha noqotee. Marka wixii shaqa abuur samaynaya oo ummadda Soomaaliya wax ugu yaalna, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, qaybtayadaan ka qaadanaynaa, dadka kalena waa ku dhiirigelinaynaa.